Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa hambaliyeeyey heshiiskii maalnimadii shalay ay ku gaadheen magaalada Ceelafweyn beelaha walaalaha ee muddaha halkaasi ku dirirayay.
Waynu ogeyno nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegii unbay ahayd, way dabaaldegayeen. Ilaahay hainoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa usii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aan idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadso. Gidigeedbana waxaynu rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro.
Dhanka kale, Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu ummadda Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan tabarucaadka loo fidinayo dadka ku halaagsamay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn.
Nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad baa ina dhex martay hoose, ilain waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. Dee haddaydan wax kale ku tarayn, hardee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo. Wax kaleynu nidhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaa lamid tihiine tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.